Generaalku maalmahan jiifaya, habeenkii uu shaqeeyaa. Marka mar dhawaan iska soo kacay, waa iska xilli hore, laakiin nimankii madax duubta saakay waa lagu baabi'iyey Hiiraan. Hal guuto horta hal xaba kama fiigin, hal baabuurna kama fakan. Madhooy meesha la yidhaahdo talis weynay ku lahaayeenoo mataqaanay miino 5 kilomitir kasta ay uga wareejiyeen. Marka maalmahanba qorshuhu waa socda. Marka saaki koraa laga duqay, koraa laga duqay, xaba kama fiigin. Saddex gantaal markii lagu dhuftaba hal xaba kama harin. Waa taqaanin diyaaradan daroonka markii ay duqaynta fulinaan sawirna way qaadaan, kaamera fasiixa ku xiranoo dhulka jilacsada socota sawirayso. Marka saakaa lagula jarmaaday, hal xabo kama fiigin. Wax alla waxay maalmahan maleeshiyaad meesha kusoo aruuriyeen iyo waxay hub kusoo aruuriyeen iyo waxay baawur kusoo aruuriyeen iyo waxay saad kusoo aruuriyeen iyo waxay canshuur muslimka ka qaadeen kusoo aruuriyeen iyo waxay amiir iskugu keeneen oo meesha ku jiro. Waxay isdhahayeen meeshaan waa lama galaayo, laydinkama war haayo. Marka hal maraa GPS-ka sheer loo yiri, laba daroonahoo Balidoogla taagan, xaba kama fiigin. Marka dambasaa laga dhigay, dambas. Intaas horta saakay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ka hareen, waa ka hareen. Kun iyo bababaf macal baabuurtooda wadato, macal takhaatiirtoodii daawadooda wadato, hal xaba kama fakanbo sideeda dhanbo. Diyaaraddii wareegga afaraadii soo laabatay, meesha cad go'anoo meel yaal mogi, qof nuuxsanaa iyo baawur nuuxsanaa waa laga waaya, waa ka tageen. Marka saasuu howlgalka Hiiraan u dhacay ee dhanka Madhooy ee waqooyiga. Saasaa ula soconaysaan, waa taqaanin janaalka reer Hiiraan ka warkeenaa arrimaha xaqiiqda. Marka wixii meelo kale iyo howlgallo kala jiraya oon baxsada, kuwaasna cagtaa la marinaa, minooyinkana haddaa la saaraa. Marka insha Allahu nimankan waa la dabarjaraa. Marka waxaa lagu dabarjari karaa waxay tahay Soomaalida wada shaqayn ka dhexayso, in loo arka nimankan inay yihiin cadow aan loo noolaanayno, meel kastoo qurxan iyo meel kastoo hotel iyo meel kastoo maqaayada ummadda ku qarxiyo, jidgooyo meel walba u dhigo, canshuurta iska qaato. Marka haddaan u fahanno horta inay yihiin nimankaanu cadowgayna, haddaan Soomaali nahay oon meel kasto uga hor tagno, saasoo kalea ku dhacayso. Maalinba 1000 haddii la dilo, waad ogeedeen wixii hadda xaduudaha kula dhacay maalmahan, ood ogtihiin, war la qabaa xiise ma leh. Tasaakayna taliska ugu weynaa hal xababa hadduuna ka fiiginoo la yiri wax la duqeyaaba ma harinoo waa baaba'een nimanku, kaamirooyinkii lasoo bandhigay. Aadaan usoo dhaweynaa, ilaan ayagaa dagaalka bilaabeen, ayagu way samey waayeen wixii qoray wata iyo Yugandhayska iyo Itoobiyaanka iyo Burundiiska iyo wixii gaala inay la diriraan, sida hadalka u dhigeen. Gaalaan la diriraynaa yireen, gaal lama diriraan. Marka shacabkii laayeen, meeqa shacabaa sanadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo dilay oo la qarxiyey oo hantidooda la boobay oo guryahooda la dunshay. Xataa haddii isbitaal iyo hotel dumiyaan nimankaasu magdhow kama bixiyaan, kama bixinaan. Gaalaan dilaynaa kuleeyin, gaalkimaa meesha joogo. Beledweyne qaraxyadii ka dhacay 500 iyo baf Soomaaliyaha ku dhimatay oo shacab iyo siyaasi iyo iskugu jirtay askar, hal gaala kuma jirin. Qof Soomaaliya oo gaala oo Soomaaliya degan oo guri lahoo la yaqaanaa ma jiro. Adu weligaa maaragta xaafad gaalahoo oo Soomaaliya ku taalo Soomaali gaalaha degan tahay? Ma jirto. Dadka la dilo marka laga soo bilaabo Soobe lagu soo xijiya meel kasto, hal gaala kuma jirin dadkaas. Dadka niyadooda kama warrano horta qofkii Soomaali gaala, laakiin Soomaaliya afarteeda gees, Kismaayo ilaa Boosaaso, Hargeysa markaad tagto, shan guriyoo meel ku taalla maanta oo Soomaali gaalahoo la yaqaan degan tahay ma jirto. Shabaab yay dilaan marka? Muslinkay dilaan, qof ka salaad badan, tii faralkii tii sunnada soo dukaday, masaajidka ka bixin, qaarkood macallin dugsi yihiin, qaarkood ay imaam masjid yihiin, qaarkood kutubaha cilmiga dhigaanay dilaan nimanka. Marka saas wax u dilaan, marka waa in la og yahay inay yihiin nimankaanu niman loo soo diray muslimka kale laayo, ayagana la laayo. Marka meel kasta looga dabagalo, meel kasta laga barakiciyo, meel kasta cirkii dhulka laga duqeeyo, la yidhahdo meeshaanay ku jiraan, GPS kan kuu soo diraa ku dhufo, la cirib tiro, gambaad loo diido, meelay galaan loo diido, guryahooda lasoo sheego, ilmahooda iyo xaasiskooda lasoo sheego, jidadka maraan lasoo sheego, xaafaday degan yihiin lasoo sheego. Laakiin ninka haddaad gambaad siiso oo tiraahdo gurigaanuu degan yaho, waa ka cabsana, ma soo sheegi karo, hadhow uu qarax fuliyo, 20 ama 50 ama 100 ku dhimato, maalinta kale Gaalkacyo la qarxiyo, maalinta kale Boosaaso la qarxiyo, maalinta kale Beledweyne la qarxiyo, maalinta kale Muqdisho la qarxiyo, Kismaayo la qarxiyo, Baydhabo la qarxiyo, maxaa soo harayo? Soomaali gaala oo meel degan oo lala dirira anagu ma arkin. Al-Shabaab waxay dilaan waa muslim kale, in laiska celiyo la laayo marka waa sax, ayagaaba gaalaabo. Intee lagu arkay dad dhiigga muslimku raqiis u yahay? Qof soo dukadayoo qur-aan akrinaayo oo wacdinaya, haddana wuxuu ku leeyahay dadka in la dilaa waa iska caadi. War dhiigga muslimku wax kasta asaaba ka darana, maxaa idinka qaldanimay? Marka walaa saaka aadaan ugu faraxsanay in la yidhaahdo 1500 oo Al-Shabaab ahoo askar iyo saraakiil iskugu jirtay iyo macal baabuurtoodii Madhoy hal xaba ka soo harin. Waa ku faraxsana. Ummadda Soomaaliyeed dhib ka haray waay. Marka dhib ummadda Soomaaliyeed ka haray waay, intaasu dhibaato hartay waay. Waxaa laga yaabaa ina baabuur qaraxa la diyaarinayo.
La raba ilaa shan ilaa lix gobol oo Soomaaliya in lagu qarxiyo, dad Soomaaliyeed oo masaakiina lagu laayo, qaarkood yaanyo gadanaha la dilaa, waad ogtihiin. Marka Soomaaliyay, ku xisaabtama Shabaab in la dhammay karo haddii loogu talagalo. Haddaa adiga soo sheegto oon anigu soo sheego oo qofkii arkaa soo sheego, ma soo hari karaan. Oon tusno cid kastoo Shabaab dilaysa, aan tusno, niraado kuwaasa way dhammaanaan. Marka wax kale ma ogi, wixii barnaamij soo hadhow soo kordhana waa arkaynaa. Kolle waa iska xilli horo, waana taqaaniin meel hadda la duqeeyey waxaa iska dhici karta xataa shacab inay wax gaareen. Taasna hadda weli waa xilli horo, faahfaahin kama hayo. Wax shacab oo dhintay oo hadda hebel la dhihi karana ma maqal. Haddii shacab dhib soo gaaray uu jirana, kolley waa la arki doonaa wararka dambe. Marka saas ay ahayd duqaynta Hiiraan saaka ka dhacday. Cadowgii ummadda Soomaaliyeeda lagu yareeyey. Intii saaka la dilay cadow haray waay oo ummadda Soomaaliyeed ka haray oo dhibkii Soomaaliya kala haray. Intaas waa laga nasanaa. Marka saasaa lagu wadaan leh kuwa hagay iyo kuwa directionka baxshay iyo kuwa duqeyba, shaqo fiicanaad qabateen oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiro, Maraykan iyo Danam iskugu jiro iyo military kaleba iskugu jiro iyo dowlad iyo cid kasto iyo maamul gobol iskugu jirto. Arrintaas soo sheegtay, meesha magaceeda iyo jidkeeda iyo xaafadeeda soo sheegtay oo tustay in maanta la fuliyo arrintaas, waad ku mahadsantihiin. Dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysataad ka reebteen. Intaasu saaka Soomaaliya ka hartay, intaasu meeqa Soomaaliyay dili lahaayeen, waa hareen. Marka mar dambe kuma dhibaan. Inta soo hartayna kolley maalmo iyo sanadii waxaanu kuma dhammaanana, waa wadaynaa. Hal la wada wado meel kasto, cid kastoo lala kaasho karana ha lala kaashado, si kastoo layskaga celi karana ha layskaga celiyo. Waa idin salaamayaa.